Hadlaynay siiba waxaynu ka hadlaynay caafimaadka. Caafimaadka wuu ballaadhan yahay, xildhibaano badanna way ka soo hadleen, aad baa looga hadlay. Waxaan anugu ka horraysiinayaa inaan u duceeyo ummadda xanuunsanaysa iyo inta xanuunsanaysa, inta wadda iyo dawada la siinayo, Ilaahay inuu u sakhiro. Ilaahayda way barya baa tidhi, waan idin aqbalayaa ee barya baa tidhi, waan ku baryaynaa. Waxaan ku baryayaa dadka xanuunsanaya ee ilaa Arda Sababa istaba jiifa ee dawadii halkan la keenayey iyo dhakhaatiirtii halkan ka aamin baxay ee isyidhi waxba kuu qaban maayaane xaggaa Itoobiya u carar, Ilaahay inuu xanuunka ka dulqaado, dhakhaatiirteenna iyo innagana isu keen sakhiro ayaan Ilaahay ku weydiisanaya, ku ducaynayaa. Intu barya baa tidhiye, Ilaahayow meel aan muslim joogin xanuunkaa ummadda danyartaa een iska bixin karayn, een Addis Ababa tegi karayn, een cid ka kaalmaysa aan haysan, Ilaahayow adigaa caafimaadka haya, cudurkana haye, qofkaa xanuunka caynkaasa ee dad iyo xooloba haya, dabayla meelaan muslim joogin raaxidii. Dadkaan u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ku baryaynaa inaad meel aan muslim joogin xanuunkaa ku tuurto, qoryaha daloola iyo dabaylaha inaad ka raaciso ayaan Ilaah ku baryayaa. Waar ku faatixeeye walaalayaal, faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim, raxmaan raxiim, maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nastaciin, siratal mustaqim, alladhina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim waladdallin, aamin. Taasi waa taa. Ta kale ee labaad, taa waynu ku faatixaynaa, Allah inaga aqbalo. Ta kale ee labaad waxa weeyaan, ta kale ee labaad waxa weeyaan caafimaadka xoolaheennuna waa u baahan yihin, dadkeennuna waa u baahan yahay. Dawada xoolaha dadka oo qura maaha, dawada xoolaha maadaamaynu xoolihii inaguna ka mid nahay, aynu xoolihii ku nool nahay, aynu caanihii iyo hilibkii iyo isticmaalayna dhan walba, dawada xoolaha ee cidda keenaysa waxa weeyaan dad baa xoolaha ka soo shaqeeya, inooga soo shaqeeya, moraalgelin bay u baahan yihiin. Dawada xoolaha tayadeeda waa in aad iyo aad, wasiirka waxaan u soo jeedinayaa xanaanada xoolaha, dawadaa xoolaha la keenaya iyo haddii Alla kurey ciddii inooga shaqayn jirtay inoo qaabilsanayd inaad dardar geliso oo aad dawada xoolaha dadka xoolaha dhex joogana moraal bay u tahay, innagana dee caafimaad bay inoo tahay, caafimaadkana qayb bay ka qaadanaysaa. Mudane wasiir, waxaan ku soo jeedinayaa inaad halkaana dardar geliso. Ta kale ee labaad, golaha guurtidu wuxuu ka shaqeeyaa Somaliland waxay dan u moodaan, waxay Somaliland dan u moodaan oo wax kale kama shaqeeyaan, iyo golayaasha kaleba, wakiilada iyo guurtidu waxay dan u moodaan baanu ka shaqaynaa, tii un baanu wadaynaa. Waxaanu dan u mooday Somaliland caafimaadka, tayada dawada xoolaha iyo dawada dadka lagu daweynaya cidda keenaysa inay quality-geeda laga soo shaqeeyo oo Somalilandba way naga iibsanay aynu qaadno uun arrintu aanay noqonine, waxa weeyaan laga damqado oo laga dadaalo, aad loo dadaalo, aad loo dadaalo ayaan soo jeedinayaa. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaam.